Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlaynaa mar kale, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey xisadda ka aloosan Bariga Dhexe. Warar cusub ayaa ka soo baxay Israa'iil. Israa'iil waxay sheegtay waddanka xiga Iiraan inuu yahay waddanka Turkiga oo la weerarayo isagana. Waxaa kaloo Israa'iil ay sheegtay, wasiirka difaaca ee Israa'iil uu si rasmi ah u sheegay in ay doonayeen in ay dilaan hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan intii dagaalku u socon hayay oo dhanna ay raadin hayeen, balse ay waayeen. Hogaamiye Cali Khumeyni ayaa isaguna markii ugu horreysay hadlay tan iyo intii xabad joojintu ay dhacday, waxaana uu sheegay in Maraykanku uu u soo gurmaday markii uu ka yaabay in la baabi'iyo Israa'iil. Taliska rajiimka ah ee Sahnuuniyadda markuu arkay in ay salka dhulka ku dhufatay ayaa qaylo uu furtay. Faahfaahin ayaa dhegaystayaal arrimahaasi oo dhan iyo waxyaabihii u dambeeyey aynu ka bixin, iyadoo sidoo kale dowladda Iiraan golaha ugu sarreeya ay mar dhow ansixiyeen in hay-adda atomikada adduunka ka tirsan Qaramada Midoobay aysan lugta soo gelin karin waddanka Iiraan. Taariikhdu waa 26-ka Juun sannadda 2025-ka, waana habeennimo Jumco ah. Jumca mubaarak ayaan idin leenahay dhammaantiinba akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, iyada oo xabad joojintii la dhex dhigay Israa'iil iyo Iiraan ay muuqato in ay hirgashay, haddana saamayn colaadeed iyo qorshe la doonahayo inay jaanis lagu kala helo ayaa sidiisa u muuqanhaya. Israa'iil weli dagaal ayay ku jirtaa, Iiraanna difaac ayay weli ku jirtaa, labadoodubana sida ayay u sheegeen. Waxaana kalifaya midaasi Israa'iil iyada ayaa duulaanka iyo weerarka lahayd, qorshe iyo yool kama dambaysa ayaa jiray oo ay doonaysay in dagaalka ay ku gaadho. Marka ma aysan ku gaadhin, ma aysan dilin Ayatullah Cali Khumeyni, mana aysan burburinin hubka nukleerka ee ay diyaarinhaysay dowladda waddanka Iiraan. Labadaasi qodob waxay ahaayeen kuwa ugu muhiimsan ee Israa'iil ku qasbay weerarka in ay qaado, iyada oo la aaminsan yahay in Maraykanka ay isla ogaayeen. Marka labadii qodob haddii midkoodna uusan u suurtagelin, aysanna burburinin waddankii Iiraan, weli rabitaanka Israa'iil ee dullaanka sidiisii ayuu u taagan yahay, sida ay qabaan falanqeeyayaasha iyo dhammaanba garaadka saxda ah ee la socda sida uu wax u dhacay. Israa'iil hadallo kaloo deelqaafa badan ayaa ka soo yeedhahaya, halka dowladda Iiraanna mid ka sii daran ay mar walba ugu jawaabayso. Wasiir sare oo ka tirsan Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in hadda weerarka lagu qaadahayo waddanka Turkiga. Wasiirka arrimaha qurba joogta ee Israa'iil oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in cadowga hadda xiga Iiraan uu yahay Turkiga. Wasiirka oo la hadlay Channel 14 oo ka soo baxa gudaha Israa'iil iyo weliba warbaahin kale oo caalami ah ayaa waxa uu yidhaahday: waa in aan eegnaa cidda xigta Iiraan, waa in khudbadaha Erdogan si dhow loola socdaa. Waxa uu hadda hogaaminhayaa shirka dalalka Muslimiinta ah. Amiji waa wasiirka hadlaya ee arrimaha qurba joogta ee Israa'iil, waxaana uu sheegay in Erdogan uu ka daran yahay Iiraan iyo waddamo kale oo badan oo Muslimiin ah oo Israa'iil ay og tahay in ay cadowgooda yihiin. Isaga oo hadalka sii wata ayaa waxa uu dhahay: Erdogan sifo qaldan ayuu NATO ku dhex joogay, ma ahayn in uu NATO la joogo oo shirka kala qayb galo. Fikirkiisa waxa uu la mid yahay kuwa kale ee Muslimiinta, waa fikir halisa, sidaasi darteed waa in laga hortagaa oo lala socdaa dhaqdhaqaaqiisa iyo waxyaabaha uu doonahayo in uu dhiso duni Muslimiin ah oo dadka kale laga saaro adduunka. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxay sheegtay markii ugu horreysay in ay doonaysay in ay disho hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni. Waxaanu doonaynay in aan dilno hogaamiyaha Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni, ma aanaan helin intii howlgalka uu socday fursad aynu ku dilno. Arrimaha sidan oo kale ah oggolaansho cidna kama sugahayno, waannu u diyaarsannahay. Jaanis haddaannu ka heli lahayna waa aanu dili lahayn, haddana waa uu noo joogaa. Haddii aan helno waa aanu dili lahayn, haddana waa aanu raadinhaynaa. Wasiirka difaaca ee Israa'iil ee la yidhaahdo Yisrael Katz ayaa hadalkani maanta sheegay, sida uu wariyey telefishinka Israa'iil ka soo baxa ee la yidhaahdo Channel 13. Way iska caddayd Israa'iil inay doonayso in hogaamiyaha ay disho iyo weliba dadyow kale oo badan oo madaxa, laakiin iska caabin xooggan ayaa dowladda Iiraan ay kala kulantay. Midaasi ayaana ku adkaystay Midaasi ayaana ku adkaysay in Israa'iil ay gaadho yoolkeeda saxda ah, balse waa ay ka qallibantay oo Israa'iil ayada ayaa fashil badan uu ku imaaday markii ay noqotay gataaladii tirada badnaa ee ay dowladda Iiraan ku garaacday gudaha Israa'iil. Dowladda Iiraan ayaa loo arkaa in markii hore uu wax ka khaldamay, laakiin dagaalku intii socon hayay gadaal ay wax badan iska saxday, ayna jaajuusyo badan iska qabatay, sirdoonkii ku dhex jirayna ay heshay intii ugu badnayd ee wax dhadhaqaajinhaysay, isdifaacid xooggan oon laga filayninna ay la timaaday. Dagaalka oo socon haya, haddii labada dhinac midkood uu kor u soo koro oo isbeddel dhinaca dagaalka ah iyo soo kabasho uu sameeyo iyadoo xabaddii socoto, midka kalena mar walba uu u muuqdo inuu wax hoos uga sii dhacahayo oo gantaalladu ay ka yaraan hayaan oo gantaalladu ay ku baxsan hayaan oo dhimashada, dhaawaca iyo burburku uu sii kordhahayo, waxaa markaasi iska cad in dhinacaasi uu jabay. Waa sida khubrada oo dhan ay ku falanqaynhayaan wixii dhex maray Israa'iil iyo Iiraan. Dhinaca kale, hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalkaasi, isaga oo sheegay in la waayi lahaa Israa'iil, balse uu Maraykanku u soo gurmaday, kadibna aan oggolaanay in xabadda aan joojinno, maadaama oo xabadda aysan cidna dan oogu jirin, nimankii ordahayeyna aan kibir jabinay, tabartoodana aan tusnay. Fariintii ugu horreysay ee muuqaal toos ah tan iyo intii xabad joojinta Israa'iil lala sameeyey ayaa hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni waxa uu sheegay in ay guul ballaadhan ka gaadheen dagaalka, isaga oo yidhi sawaxankaas oo dhan dhammaan sheegashadaasi taliska sahnuuniyadda waxa uu ku sigtay in la burburiyo oo lagu burburiyo dharbaaxada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxaa kale oo uu sheegay in dagaalka 12-ka maalmood socday Israa'iil ay garowsatay in gardarrada ka dhanka ah Iiraan ay tahay mid khasaare uu uga iman karo oo indhaheeda ku arag. Master Khumeyni oo tan iyo markii dagaalka uu bilowday asagu ahaa mid si gaar ah loo beegsanhayo oo la raadinhayo ayaa lagu guuldaraystay in la helo. Waxa ayna noqotay in Israa'iil iyo Iiraan dagaalkooda la joojiyo iyada oo aan lagu guulaysanin haba yaraatee in la helo hogaamiyaha waddankaasi Ayatullah Cali Khumeyni. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay aada uga walaacsan tahay dowladda waddanka Bakistan oo hormarinaysa gantaaladeeda riddada dheer ee magacooda loo soo gaabiyo ICBM, kuwaasi oo awood u leh in uu gaadho dhulweynaha Maraykanka. Tallaabadan waxaa loo arkaa in laga yaabo in ay tahay iskuday ka hortag ah si Bakistan ay uga hortagto weerar horudhaca oo Maraykanku uu ku fuliyo waddanka Bakistan amaba faragelin uu ku taageerayo Hindiya haddii dagaal mustaqbalka labada waddan oo aan isku fiicnayn oo colaadi ay ka dhaxayso uu si uun ku dhex maro, lana ogyahay in Maraykanka iyo reer galbeedku Hindiya ay garab taagan yihiin, halka Bakistaanna taageeradeeda ay tahay dhinaca waddanka Shiinaha. Sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in ay ogaadeen in ay Bakistan tayeyn hayso hubkeeda sidii uu u gaadhi lahaa waddanka Maraykanka haddii wax uun uu dhex mara Maraykan iyo Pakistan, si ay halkaasi ooga adeegsato. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa uga digay Islaamabad haddii ay Bakistan rasmiyan u howlgeliso gantaal noocaasi ah, Washington khasab ayay ku noqon doontaa in ay u aragto cadow rasmi ah. Inahaas ayaan dhegaystayaal warkeenna kusoo koobaynaa. Wixii kale dheeraada hadduu Alla idmo wararkeena iyo barnaamijyadeena kale soo aadan ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.